Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka cagaaran, halkaasi oo xadhigga uu kaga jaray wasiirku xafiis cusub ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku yeelanayso gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii khudbado kala duwan ka jeediyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir koowaad ee sida rasmiga ah aad gobolka u timid. Kii hore wuxuu ahaa kormeer, laakiin kani wuxuu noqday mid iskugu jira, insha Allah bismillaahi kariim, furitaanka xafiiska iyo kormeer aan anagu kaaga baahan doona haddii Ilaha idhaahdo. Yacni gobolka wasaaraddii ugu sarreysa inay noqotay ahayd, ugu hooseysa aynu dareemayn, laakiin maanta alxamdulilah cid naga sarreysa inaanay gobolka wasaarad kale joogin baan maanta aan aaminsanahay. Taa horta waan kaaga mahadnaq.
Anagoo ka socda shirkadda Almis, waxaan doonaynaa inaad nagala wareegto.
Aada iyo aad baanu, sacaadata wasiir, kuu soo dhaweynaynaa, kuuguna mahadnaqaynaa inaad maanta noo xadhig jarto.
Cusub ee imika jirtaana waxa weeye in dhulkeennii aan waxgelino oo wax laga soo saaro ayaynu kula barotami karaynaa waddamada hore u maray.
Quutul daruurigii dhabtahaa ee hadhuudhkii, geleydii, misirtii, digirtii, wixii lamid ahaa. Kolley waxaan odhan lahaa waxaa dhuuniga noqonaya wasaaraddu ha dhiirigeliso.
Wasaaraddu in badan bay u baahneed xafiis loo furo. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan joogno inagoo furano xafiiskii horumarinta beeraha ee gobolka in laga hirgeliyo.
Isaga oo waddanka oo dhan ka shaqayn doona, haddana halka dee ay beeruhu ku badnaayeen iyadana wuu garanayaaye, taa u sheegi mayne, waxba dardaari mayna wasiirka.
Runtii aniga sharaf ay tahay inaan maanta xadhigga ka jaro wasaaraddii xafiiskeyga ugu weynaa ee ay ku yeeri lahayd gobolka Gabiley. Sharafay runtii ay tahay. Waa arrin taariikhda geli doonta, waa raadkii runtii dee wasiirkii hore ee iga horreeyna ka tegay, waayo waxaynu rabnaa inay Somaliland ka baxdo cuntada dibadda uga imanaysa oo aynu cunno cuntadeenna. Soo saar keliya maan, waxaynu rabnaa inaynu la soo baxno cuntadeenna, dabadeedna aynu cuntadeenna cunno si ay nooga yaraado cudurrada iyo xanuunka iyo dhibaatada dalka maanta Somaliland aafeeyey. Laakiin madaxweynaha maanta dalka, Muuse Biixi Cabdi, hadalkiigii u horreeyey ama markii campaign aan ku jirnay aanu gobollada maraynay, hadalkii u horreeyey ka soo baxayba wuxuu ahaa in wax soo saarka la kordhiyo. Marka innaga reer Gabiley ahaan waxaan rabnaa inaad noqotaan Somaliland Californiadeedi oo aad soo saartaan 75% Somaliland waxay ku quudan lahayd. Reer Gabiley waa laynu sugayaa, fadhiga ka kaca, gacanta isqabsada, wax soo saar baa laynaga rabaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.